Waa in nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo nidaamka dawliga la adkeeyo. Somalilaanta maanta jirtana waxa weeyaan 95% dee shacabkaa wax dhisay, daaraha dhadheer shacabkaa dhistay, nin waliba wuxuu qabsan karay uu qabsaday. Maanta aynu haysanaa arday jaamacad ka soo baxaysa iyo wax kala soconaya. Nabadgelyada Somaliland ee geeska Afrika ku xidhan. Madaxweynaha qarankan waxaan leenahay waddanka maaragtay dee cabashada dadkan ay cabanayaan waa in laga jawaabo, cadaalad loo sameeyo. Waxaanu taageersanahay nidaamka dawliga iyo kala dambaynta ayaanu 100% taageersanahay. Nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Siddeedan xaafadood ee caasimaddu ka kooban tahay, caasimadda marka la leeyahay, caasimadda waxaa iskugu yimid gobolladii dalka oo dhan. Waxaa laga rabaa inay amnigooda ilaashadaan, waxaanay dadka kale iyo gobollada kale bay caasimaddu qabtaa oo dadka deegaankan ku noole ay qabaan caasimadda. Baa markaa nabadgelyada si gaara iyaga uga saaran, waayo shacbigii oo dhan baa jooga Somaliland oo dhan. In la yidhaahdo laba maayar baanu magacawnay, qola ay tidhaahdo oo xogayaanu dhisanay oo dawlad baanu dhisanay noo gaara, dee waxay ka hor imanaysaa sharciyaddii dalkan u jirtay ee golaha deegaanka lagu wada doortay. Shan maayar baa macaa maayar xigeenkaa maanta jooga xaafaddan ka soo maray ayaa soo maray. Intaasuba waxay ka mid ahaayeen bariga iyo koonfurta. Sidaa darteed caasimadda waynu wada leenahay, inaynu ilaalinaa bay nagu waajida dhammaan ahaan. Codsi baanu annagu soo jeedinaynaa golaha deegaanka Hargeysa. War waa dadkiinni, dadkan waa dadkii idin doortay. Xaafad waliba waxay ka cabanayso waxaanu leenahay iyagana wax laga qabto, nabadgelyadeenna iyo sharciyadda aan ku soo celinno. Waxaanu leenahay muddo yar baa idin hadhay. War muddadaa yar ee idin hadhay cabashooyinka jira idinkuna dhammaystira. Beelahana waxaanu leenahay iyo deegaanada caasimadda ka koobana nabadgelyadana aan ilaashanno.
Waxaynu beeranay weeyaan waxaanaynu ka cabanaynaa. Markaynu ka cabanayno maamul xumo iyo waxqabad la'aan, innakaa ka mas'uula baan leeyahay, cidna yaynaan ku canaananin. Innakaa qabyaalad ku doorannay. Qabyaalad haddii la yidhaahdana qarannimo lama gaadho. Taasina wayna daba joogaysaa intaynu beel ku hadlayno. Caasimaddii baynu ku noolnahay, waa waddan. Waddanka waxay u baahan tahay in la helo dad reer Hargeysa oo u kaca oo darxumadeeda iyo dhibaatadeeda ee ka damqada. Intaynu beel wax ku dooranayna, taa iyo mid ka daran ayaa imanaysa. Beel laguma helo cadaalad.
Horta waxaa la dheriga maxaa karka ka keena iyo kulaylka dadkan imanka aad mooddo inay caadifadiqaadda ay yar kacsan yihiin. Waxaa kulaylka ka keenay waxaa weeye golaha deegaanka ee ay soo doorteen, ood mooddo inay kaalintoodii gabeen, ood mooddo inay iskood u shaqaynayaan ee aad ay ka lumeen dantii guud. Taas ayaa ka keentay kulaylka. Laakiin waxaan kulan talin lahaa inaanay ku kicin fal lidinimo ku ah xukuumadda, laakiinse ay wadatashi guud oo ay caasimadda kala midaysan yihiin ku kacaan.
Tan iminka xaafaddan aynu joognaa waa ta ugu sii liidataa. Ee waxaan ku waana hadlahayna ugu damqasho badan ee ugu wadda xun ee ugu aasaasila ee ugu awood iyo itaal daran. Oo waxaa qawadaysaan aan isla eegno oo aynu qorshaheenna iyo danteenna u soo noqonno. Yaynaan dee iska duminini cidda wax ku waayeysaa, innagoo maanta adduunkii aynu wax qawadayna haddaynu sii duminno, dee waxa weeyaan dagaal iyo fooday isu rogaysaa.
Waxaagaa waxaannu dareennay in foodii ay ku soo socoto meelaha qaarkood, xaafadaha qaarkood laga bilaabay wax nabadgelyada wuxu dhimi kara. Halkaa waa ka damqannay runtii, sida runtu tahay, waayo nimcada keliya aynu haysannaa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa waa nabadda. Haddii nabad la waado, waddo la sameeyo iyo wax la kororsado midnaba ma jirayo. Hadday dhaliili jirtana waxaa loo baahan yahay cidda la dhaliilayo in si dee wax loogu sheego siday tahay oo hufan oon ceebi ku jirin. Cabashada dadku kolley waa wada qabaa, beelahan bariga Hargeysa iyo kuwa koonfureed iyo qaar la midiba cabashadaa way qabaan. Cabashadaana cidda loo qabaa dee waxa weeye xukuumadda.
Amahan waxaa jiray shirar kala kaankaana oo magaalada Hargeysa lagu qabanayay. Markay sidaa tahay, khaas ahaan anigu wuxuun baan ka hadlayaa shirkan ay ka qabteen qoladan haddii Ilaahay idankiisa leeyahay. Waa tii aynu walaalayaal haddaynu Garxajisnahay, waynagii soo shiray, waynagii Gacan Libaax tagnay, waynagii guddi qabsannay. Wax kasta oo yimaada inaynu ka wada tashanno waa tii ahayd. Halkaa waxaa ka soo baxay inaynaan wada tashan.
Kolka la eego magaalada waa afar kaldhadood, dee afar kaldhadood tii aannu ku fadhinay ee bariga Hargeyse iyo bartamaheeda weeyaan. Waxgaradkiisii iyo dhallinyaradiisii iyo ugaaskii guud weeye dadka idinla hadlaya. Horta xagga dawladda haddaan ku horreeyo, dhaliisha dadka sheegtaanunay dawladda hoosiyo tasaraba, waxaannu leenahay waar dalka caddaalad ha lagu dhaqo.
Cadaalad haddii cadaaladda la waayana, cadaalad darro dalka iyaga u dumin mayno, ninka duminayana kama ogol.